Isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxa uu halkaasi uga furmay koob loogu magacdaray mideynta bahweynta isboortiga, iyadoo koobkaasna uu ka furmay koonfurta magaalada Jidda. Sida faahinta warkan noogu soo dirayo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo Somali Channel Jidda uga soo warrama.
Koobkan ayaa loogu magac daray koobka mideynta isboortiga ama bahweynta isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, sida uu inoo sheegay Cali Maxamed Colaad Cali Baashi. Koobkan ayaa waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey Saalax Al Camuudi, Saalax Baale iyo Cali Maxamed Colaad Cali Baashi, ayagoo uga gon leh in ay isdhex galaan bulshada ku dhaqan magaaladan Jidda, gaar ahaan isboortiga oo in muddo ah kala maqnaa. Koobkan ayaa waxaa isku arkaya kooxaha Arlaada iyo SYL. Sidoo kale guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Jidda, Maxamed Xaaji Axmed, ayaa waxa uu ka ahaa goobjoog halkaasi. Dadkii goobta ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum. Annaga shabaab Soomaaliya nahay dhammaanteen. Qof walba qofka walaalkiisoo la cayaaraayo ayo haraantin. Cayaar waxaan cayaaroonaa heshiisiinta bahweynta isboortiga. Maanta waxaan rabnaa inaad dhammaantiin aa muujisiin cayaar aad iyo aad u wanaagsan. Teeda kalena waxaan rabnaa cayaarihiinna inay noqdaan cayaar wanaag, cayaar sharaf leh, inaan ogaado inay la cayaarayaan maanta isboorti ay yihiin, ubax soo baxaya inaad tihiin. Intaasaan kaga baxa.
Baahanahay in cayaar fiican walaaltinimo la dheelo, maadaama ay tahay cayaar dib u heshiisiinta baaweynta isboortiga ee magaalada Jidda, khaasatan garoonka Sharbadle. Waxaan idiin rajeynayaa cayaar wanaag iyo kalgacaltooyin in lagu dheelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wax badan waa naga tegi, haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noo soo noqdaan, idinkeeda ku xiran tahay insha Allah. Sala Allahu baarik insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan yahaan ma buuxsan, kulley waxaan jecelnahay inay khayr ku dhammaato. Waa gaalos. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyni ah garoonka Sharbadle aan ku arkayo farxad iyo mideyn. Yani koobkan waxaan rajeynayaa inuu noqdo koobkii aan hore ugu kici lahayn, isboortiga Jidda uu ku mideen ama ku midoobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah gudoomiyaha naadiga Elman, waxaan ka faa'iidaysanayo fursaddan in lagu adkeeyo midnimada kooxaha oo jaaliyadda Jidda SYL iyo Arlaada. Fursadaas anigoo ka faa'iidaysanaya, insha Allah bitawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan laga dhigayaa koob mideen walaaltinimo ah. Waxaa cayaaraya Arlaadi iyo SYL. Koob walaaltinimo ah, koob heshiis ah, koob isdhexgal ah, koob oo maaragtay looga talagalay in maaragtay Soomaalida iyo laajiyiinta Soomaaliyeed in lagu heshiisiyo. Waxaana barnaamijkaas wado Somali Channel, khaasatan Cabdilcasiis. Waxaan Ilaah uga baryaynaa Somali Channel iyo kooxda iyo kooxyaalka oo maaragtay oo heshiiska wadaan. Waxaan looga talagalay koobkan inaa isdhexgalo, itifaaq in lagu sameeyo. Hadda waa heshiinay, waa isdhexgalnay. Somali Channel ayaa ka mas'uula intaasoo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii ciyaarta, guddigii hoosha waday oo aad u faraxsan ayaa gacanta isi saaray, ayaga oo ku ballamay in ay yeelanayaan midnimo joogto ah. Ciyaarta ayaa waxa ay ku soo gabagabowday 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda Arlaada. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel.